Heesta magaceeda waxaa weeye Bikra Jabis. Fanaanka waa Ilkacase Qays. Waxaa la soo dhigay 10 saac ka hore, 10 saac, 10 hours ago. Ilkacase Qays viewskiisa waa 35,000, 35,000 weeye. I don't know, ma heestaa wax ka qaldan, ma dadkaa kasoo horjeedo Ilkacase Qays, fanaankii rapka bilaabay Soomaali, in 35,000 10 saacadood? Ma socdaalba? Ma kii yaraayo hilibka dhadhamin jiraa? Dhadhami iyo dhadhami, kii hilibka dhadhamin jira magaciisa iisoo qora, macatooshara? I don't know. Laakiin 10 saacadood Ilkacase Qays in 35,000 daawato, annagana aan 20 milyan noqono, horta ogaadinu taa annaga ceeb nagu tahay. Waa ogtiin ninkan dad badan ay ishayaan, waana fanaan qabiila ka dhigteen. Maadaama aa fanaan qabiil ka dhigteen, ay Soomaaliya oo dhan kasoo wada horjeesatay, ninka u daawada de baasha aan u daawano. Ani hataa laba jeeraan ku cejaday anigo oo maaragtay kasoo horjeedo team Sharma a ahay anigu, laakiin laba jeeraan ugu ceshaday, haddana waa markii saddexaad. Viewska saasuu ku korkordhaa, barta siyaasadda barta. Laakiin 35,000 Catooshara ka view, Catooshara ka views badan. Waxaan wax loo dulqaadan karo ma aha. 35,000. Heesta magaceeda waa Bikra Jabis, official audio weeye. Lyricsna way wadataa, maadaama afka ninka uu ku hadlayo uu af adag yahay, af adag, ba gudda ba gudda ba gudda guba gubgi ay Soomaalida ay fahmaynin. Lyricsna way wadataa. Okay, waan sii dayni doonaa insha Allah.
Fikrad jibiyey baan bacda banaanka u dhigay, baryaray hurdaan u diiday, waa sax. Weligeed bay quraan qori jirtay, waa sax. Xadiiska.
Dhig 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 dhig. Ereyga waa sax, Sharma Boy ayaa iskale. Baryaray hurdaan u diiday, waa sax, waa sax, waa sax. Inaan ku jeclahay waa sax. Waa ereyga waxaa iskale Sharma Boy. Ti caadiya u dhigaysaa walaale, dhig dhig waa dhigaysaa. Adiga ereya la imow. Waa sax, waa erey Soomaali, laakiin saddex jeer ayaa kusoo celisay. Sharmana saddex jeer ayuu kusoo celiyey. Markaa nin aan la dagaalsan tahay inaa heese ka qaadato, ka dafato, ceeb weeye, ceeb weeye. Inaad waxaan waa media, waxba nagama dhintaan annaga team Falanqo, waxba kama dhintaan. Waa sax, waxay soo baxday 3 sano ka hore. Dhig waa dhigiye, dhig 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 adeer, waa dhigiye. Waa sax, waa inaad ka fogaataa sida caadiga.
Baratayna waa sax. Markaan fikrad jibiyey baan bacda banaanka u dhigay, fili wara cunugadan babasiirka qabo kaneecada la.
Heeska beatkeeda, beatka heeska alxaqu lmiisaan, beatka waa la soo saxay. Ilkacase beatkiisii horuu kusoo noqday. Saan u garaacayno, salaama qaraamiyo, saan oo la hadlayna, beatka waa saxan yahay, ereyada waa isleeyihiin, ereyada waa isleeyihiin. Beatka ma xumo, sidii hore ma ahan beatka, sidii hore ma ahan, wixii hore ma ahan. Qac qub qac qub qac qub qac qub qac qub bac jub, wixii hore ma ahan. Hadda beatka waa saxan yahay, waa degan yahay. Markii hore waa neeftuuri jiray Ilkacase, laakiin haddeer waa degan yahay. Baryarayo waa sax, waa sax. Markaan bikra jabiyaan banaanka boorka ugu tuuray. Waa qaraar, ereyada waa qaraar, laakiin waa isleeyihiin. Waa qaraar, aan qaraarnay, aan qaraarnay, waan ooyi rabnaa weye ereyada, laakiin waa isleeyihiin, waa isleeyihiin, laakiin ereyada waa qaraar.
Fikrad jibiyey baan bacda banaanka u dhigay, fili wara cunugadan babasiirka qabo kaneecada la buufiyo codkiisa aad moodo aan ku baro.
Cunuga yaroo babasiirka qabo, qanaacada la buufiyo, aa codkiisa moodo.
Rapka aad ku sheekayso, beatkayga la soco, karbaashada aan ku meli.
Beatkayga la soco, hoo karbaashka waryaa. Markii hore Ilkaasoo beatkaada lama socon karin, laakiin hadda laxankii waa unkii un. Laxanka ninka ma bedeli karo, ma bedeli karo, waayo waa laxan uma artay uu u bartay, waxba kama bedeli karo. Laakiin laxankaa ma bedeli karo asaga, waa mid Ilaahay maaragtay mucjiso oga dhigay. Hadduu bedelo wuu waalanaya, wuu waalanaya. Marka laxankan Saan u garaacayna Team Falanqo, laxankan waa laga bedeli waaye inuu waashaa halis ah. Marka wuxuu ku leeyahay wiilkan yaroo basiirka qabo, codka amooda kanaacada la buufiyey, ereyada ma xumo.
Nolosha buugaada ku qoran, waxba beel ha codsanin hana meeraysan.
Waxba beel ha cuskanin hana meereysan. Ilkacsow, adiga Sharmayaa beel cuskaday? Adiga Sharma yaa reerkiisa maanta u baahan oo reerkayo weli un afka ka dhihin. Ma ilowda heestii hore oo horreysay inaa leed fardo owliyow gala dagaalka, oo aa leed ogaadeen waan galno, oo ani aan kaa diiday, no aan ku dhahay? Ma ilowda? Waa maxay Sharma beel ayuu cuskaday? Maxay tahay marka? Been baa la sheegaya. Ninkani heestiisa YouTube kuu soo dhigtaa, ma hadlo, sanuu kuleeyahay waqtigii lama gaaray, are you ready? Waa maxay beel ha cuskanin? Miyaa shakiday viewska? Miyaa ka shakiday? Maya, Soomaali oo dhanaa wadataa di. Asaga Soomaali oo dhanaa wataa, adi wadataa, adigana ma garanayo di wax ku wato garan maayo. Ciyaal Xamarku ma wataan, meel lagaa wato adduunkan ma laha. Marka kolley adiga hadda beel u baahan. Taa xaqiiqda markaan ka hadalno, beel ha cuskanin, adiga u dhow beel. Sharma waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, halkaasuu iska doobiyaa. Ma rabo beel iyo waxyaalaha, ma rabo. Waayahay.
Beri adoo dhalan kaniisad baa lagu geeyey, baadarigii kaniisada lagu geeyey baasta.
2 beri adoo dhalan kaniisad baa lagu geeyey, baadariga kaniisadda lagu geeyey, baastor. 2 beri adoo dhalanin kaniisad baa lagu geeyey, baadariga kaniisadda lagu geeyey, baastor. Ilaahayow ba'dan iga dhamay u taaganahay. 2 beri adoo dhalan kaniisadda lagu geeyey, kaniisadda markii lagu geeyey baadariga lagu dhibo, baastor. Waxaan tartiib ayaa Ilkacsow way imaanay, way imaanay. I know you are not abwaan, fanaan baata, adiga abwaan ma tihid, laakiin way imaani doonaan, way imaani doonaan. Ilaa iga dhamay way ba'dan ba'da ku xigto intee laga keeni doonaa ayaan taaganahay. Ba'dan ba'da ku xigto xaggee laga keeni doonaa wey. Baadariga kaniisadda lagu dhibay, baster, baster. Halkaa inaa ku dhamaysto lama rabin de heesta. Baadariga kaniisadda lagu geeyo, baster. Ba kale mase ba kale waa inaa ku daba dhejiso de. Haddee ilaa iga dhame, waxaa kaniisadda baadariga lagu geeyo, baster.
Toddoba odayo mid walbaba kudha haysta ayaa isku kaa haysta kubadigo Cabdicasiis.
Toddoba oday bud haysta ayaa mid kasta ku baadigoobaya.
Jira Mombasa DNA-du soo bandhiga baaritaanka ku
Cabdillaahi wax nooc iikeeda. Cabdillaahi muxuu dhahay?
Cabdicasiis Kalala jira Mombasa.
Cabdicasiis Sallaxo, wiilka reer Mombasa ayaa DNA-gaada ku maqan. Wiilka reer Mombasa ayaa DNA-gaada ku maqan. Waxaana de waa wax meelahan uu ka arkay TikToka. Sharma waa ree hebel, Najiib waa ree hebel, Cali Dhaanta waa ree hebel, Heblaay waa hebel. Wuxuu ciyaalada ma aragta dadka meeshan ku kaftaminayan inaa hees nooga dhigto. Of course no, bro, no. Fanaan ayaa tahay, waxaa isku sheegtaa fanaanka shanta Soomaaliya. Heblow waa hebel haddaa meel la soo fariisato. Ciyaalada comment ku dhiiglada waxaa u dayna, ma comment ku dhiiglaa noqota adigu? Waa su-aale, ma comment ku dhiiglaa noqotay? Waa maxay heblow waa hebel, toddoba aabbaa ku raadinayso, commentiya akrinayso? Iska dhaaf, Ilkacso.
Soo bandhiga baaritaanka kuma karo. Wax badan baad baantay, boodbooday, beel adag.
Wax badan baa faantay, boodbooday, beel aadan ka dhalanin la boodbooday. Beelbeel maxaa keena? Waa shaksi iyo shaksiyaa isku hayseen. Asaga hadda wuxuu is leeyahay Sharma Majeerteen ku diro, adiha lagu taageero. Aqli ma jiro miya tiimkaasu? Aqli ma jiro miya tiimkaasu? Aqli ma jiro miya tiimkaasu? Adiga hadda yaa ma inuu hidka ku gaaray cid Soomaali kastaa aragta. Sidee Sharma iigaada waxaan ku weydiiyey, sidee Sharma dadka ugu dirtaa? Mar ninka reerkiisa ma dadka ma tusaan inay wataan? Asaga reerkiisa ma soo magacaabo? Waa wiil Soomaaliyeed, ciyaal Xamar taasuu iska hayaa. Adiga waxaa is leedahay dadka ku dir, dadka ku dira is leedahay, of course.
Ka dhalanin sheeg sheeg godbadiigu jirta qolaboy been been ma bulshadayda maxay dheheen adkaa.
God baa igu jirta kolo. Ereyada way saxan yihiin wallaahi. Qofka gaalka dil gartiisana sii kama wado Ilkacase waa gaal, waa mahmaah Soomaaliyeed. Gaalka dil gartiisana sii waa mahmaah Soomaaliyeed, kama wado Ilkacase waa gaal. Dad waxba ma fahmayso, I know. Xoolo qaara waxba fahmayni, markaa fahma. Waayahay, ereyada ma xumo, muusiga waa degan yahay. In adeerkay wax badan waan soo dhisay. Very good. Hal mar u sacbiya, hal mar u sacbiya. Waayahay.
Qolaboy been been ma bulshadayda maxay dheheen adkaa.
Adkaatay.
Maada.
Dhig, dhig, waa dhigaysaa. Adkaatay, dhig, dhig, adeer, dhig, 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 waa dhigaysaa. Adkaatay. Gabar Soomaaliyeeda iskale, gabar Soomaaliyeeda iskale oo ma aragta kareem iyo wax ku gadato. Dhig, dhig, waa dhigaysaa. Dhig adeer, waa dhigaysaa, caadi ayaa u dhigaysaa. Taa weliba waa xoolo gabdheed, gabdhaha iskale.
Adkaatay.
Xayaati Qurux, waxaan leenahay sorry inaad waa lagu gafay, ereyadaadii ayaa maaragta la daftay. Shacabkayga waxay leeyihiin adkaatay qaali. Subxaan Allaahi alcadiim. Dhig aab, waa dhigaysaa, dhig. Gabadhaa Soomaaliyeed kareenkeeda waxay ku gadanaysay in aad la soo boodo oo dad aad ku kirbaashto, aday ceeb kugu tahay, ceeb weeye. Gabadha Soomaaliyeed u dhig ereyadeeda.
Raadiyey suwadii barjadayda la dhacay bam bam bam.
Dhig, bam bum bam bum, dhig, waa dhigaysaa, dhig. Heestii Cagadhigo Sharma Boy, Cagadhigo bum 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 bum, dhig. Adi ma soo aruursata un erayadii dadka miyaa isku soo aruursatay? Ma soo aruursatay wixii dadka lahaa ayaa ma aragtay bac kusoo ridatay, halkanaa la soo fadhidaa mar bam bum bam. Dhig dhibcaha walaala, waa dhigaysaa, dhig, had dhig, dhig. Waan ku salaamayaa Zamzamey. Dhig adeer, waa dhigaysaa, dhig, dhig, soo wada qora bam bum bam bum. Haddaa rabtid inaan ni dhegeysiiyo, ii kaadi, ii kaadi. Sharma Boy kusoo noqonaynaa caawa. Tan heesta ma xumo. Waxaan leeyahay heesta maxay la macaan tahay? Ilaan erayadii dadka o dhan lasku ka keenay adkaata iyo waxaan leeyahay heesta maxay u yar macaan tahay? Heesta maxay u quraxsanaataan leeyahay, heesta maxay u yar macaanaatay? Ilaa heestibo adkaatay iyo waa sax iyo balaayo kale ku jirta. Ii kaadi mar.
Original.
Bumbumti waa maqasheen sooma? Waxaan ka waday waayahay. Dhig, waa dhigaysa adeer, dhig.
Booteen karo baryaro jidla kaylada weligiiba tamarka dawliga foraariyey suwadii barjadayda la dhacay bam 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 bum boqorka tinka.
Dhig.
Adeer, waa dhigaysaa. Waxaan leeyahay, heesta maxay u yar quraxsanaad? Heesta maxay u degan tahay? Heesta maxaa sidan ka dhigay? Maxay u fiican tahay? Heesta maxay u yar quruxsan tahay? Ereyadii muslimka oo dhan, Soomaali oo dhan, ereyadeediyaa ku jirta. Qaac inta iga soo jiida, xabadda intiga sii keentani, war soo jiida, kaalay. Heblow muxuu soo qaaday? Ii fiirwal. Najiib muxuu soo dhahay? Belo ku ciyaadhay.
La dhacay bam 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 bam. Boqorka tinkaazo waa King Kong.
Boqorka tiimkazo waa King Kong. Magaca King Kong dhig, dhig magaca King Kong. King Kong waa nin boqor ah, Puntland ayuu joogaa. Soomahan reer Puntland oo haa iisoo qora, haa iisoo qora. Ma jira qof King Kong la dhaho, boqora oday ah? Miyuu jira? Dhig adeer. Dhig magaca King Kong. Muuqaala maanta iga soo horbaxay King Kong iyo waxyaalo noocaas. Nin boqoroo hadlayo King Kong la dhaho. Boqor King Kong wuxuu dhahay, boqor King Kong wuxuu dhahay dhig. Waa xanuun, hees dhan oo aa soo qaado lagu leeyahay dhig. Hees dhan oo aa soo qaado wada dhig ah. Hees dhan oo 2 maalin aa ku maqneed, 3 daqiiqa iyo 12 second oo wada dhig ah. War noo dhig, dhig. Allaa xayaati quraxa inta ordeysa ii dhig. Adkaataydaydu waa la qaatay, waa saxdi waa la qaatay, King Kong la qaaday, bum bum la qaaday. Heestii maxaa soo haray marka? Heestan magaceeda waxaa weeye dhig. Hadda waxay ka bilowday heestan magaca waan ka bedelnay. Bikra Jabis ma ahan, magaceeda waa dhig. Dhig dhibcaha walaal,